Ciduna uma maqna, ceelna uma qodna. Mas-uuliyadda intaa la eg tii Ilaahay yidhi weeye. Waxaan u bandhignay mas-uuliyadda cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay diideen. Markaasaa aadanuhu qaaday, innahu kaana daluuman jahuula. Haddii aadanahaasaan ka mid ah, mas-uuliyaddii cirka iyo dhulku diideen abaalgud daraaddeed ayaan idinka codsaday, idinkuna waa ii dhiibteen. Markay halkaa taagan tahay, waxaa qaadi kara ama laga rabaa inay qaadaan Soomaali meelay joogtaba, qof kasta oo garaad luhu. Mas-uuliyaddaasu Ilaahay hortii iyo shacbiga hortiisaba waa saaran tahay, aniga keliya ima saara. Waxay saaran tahay baarlamaanka aanu doorannay, si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay duubabka ina doorto, iyagu ina dhalay, macal madaxweynaha duubabkii dhalay bay saaran tahay. Waxay saaran tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxay saaran tahay 2000 oo ergada ahayd bay si gaara u saaran tahay. Waxay saaran tahay ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meelay joogtaba inayan markaan gacantayada ka bixin ee sidaa ay u hayso beled iyo baadiyaba. Mas-uuliyad caama weeye, maaha mas-uuliyad khaasa. Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda intaa la eg oo aniga aad magac ahaan hormuud iiga dhigteen, Ilaahay hortii inaad ka ballan qaadaan inaad ila qaadaysaan, aadnan keligay igu eeganayn. Waa mahadsantihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ilaahu maqal, intii Carta timidna inay ballan qaadeen, inta Soomaalida ah oo aan kala hadlayo halkaasna inay nala qaadaan mas-uuliyaddaas.
Midnimaday ku xasisha, xumaantay ka dhididaa.
Wanaagay, wanaagay ku xamdidaa.